Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaala saaka waqti hore bilowday, kaasoo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku qaadeen magaalada Caado ee maalmihii u dambeeyay la baadigoobayay. Ciidamada Gorgor oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ayaa afar jiha ka weeraray gudaha deegaanka Caad. Xabad xoogan, duqeymo culus ayaa weli ka socda deegaano hoostaga deegaanka Caad. Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahino kala duwan oo kasoo baxayo khasaaro xoogan ayaan halkaa laga soo warinayo, isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaa warbixinteena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaan muuqaalka like saarto, share aad tiraagaasi saxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal waqtigii hore bilowday, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dagaalamayo duleedka deegaanka Caad ee hoostaga degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada militariga Soomaaliya, khaasatan kumaandoosta Gorgor, ayaa afar jiha ka weeraray deegaanka Caad, kaasoo la doonayo waqtigan in lasoo afjaro. Hase ahaatee, dagaalo culus ayaa waqtigani ka socda duleedka deegaanka Caad, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Gorgor oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay difaacdaan deegaanka Caad. Wararka kala duwan ee halkaa ka helayna waxay sheegayaan in ciidamada Gorgor ee halkaa ku sugan islamarkaana baadigoobaya inay Caad qabtaan ay afar jiha isku qaybiyeen, halka laba jiha laga dhigay dhinaca Xarardheere ciidamadii kasoo baxay, kuwaas ay hogaaminayeen ururka saddexaad iyo weliba sidoo kale ururka afraad, halka dhinaca Shabeello ina kasoo tilaabeen ciidamo xoogan oo ka tirsan kumaandoosta Gorgor, kuwaas oo kale urur toddobaad, 10aad iyo weliba sidoo kale sagaalaad, kuwaasoo ina laba jiha isku qaybiyey si culays xoogan loo saaro Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Caad, islamarkaana la rabo in gacantooda laga bixiyo. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa duleedka deegaanka Caad soo dhoobay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaal iyagoo adeega, kuwaas oo doonaya inay difaacdaan gudaha deegaanka Caad, maadaama deegaano badan oo kamid yihiin Shabeellow iyo weliba sidoo kale Dhagax Dheer laga soo bixiyey, waxayna markaana doonayaan inay ku adkeystaan deegaanka Caad, kaas oo ay rabaan inay difaacdaan. Dagaalku wuu xoogeystay, saaka waqti hore ayuuna bilowday, ilaa iyo waqtigan wuu socdaa. Waxaana lasoo warinayaa in khasaari ugu xooganaa Al-Shabaab la gaarsiiyey. Hal qorshoona dagaalada hore ugu jiran ayay ciidamada dowladda markaana bilaabeen, taasoo ah in mar qura la wada bilaabo xabadda iyo weliba sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah, kuwaasi oo la raba in Al-Shabaabka halkaana ku sugan lagu naafeeyo, islamarkaana deegaano badan lagaga wareego. Khasaaraha xoogan ee lasoo warinaya ayaa isagu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la heli karin tiro rasmi ah maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay aada u yar tahay. Waxaa lasoo warinayaa in ka badan 10 xubnood in Al-Shabaab lagaga dilo, islamarkaana ciidamada dowladdu ay weli ka kor dagaalamayaan saldhiggii koowaad ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo saddex askari inay ka geeriyootay dagaalka, welina xabadu ay socoto. Waxaana intaa kasii badan kara khasaaraha maadaama dagaalku weli socdo, islamarkaana afar jiha ka socdo, kuwaas ay ku dagaalamayaan ciidanka Gorgor iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bishii ugu dambeysay, howlgalka ugu culus ama hadalhaynta ugu xoogan ee la rabo waxay ahayd in deegaanka Caad gacanta lagu dhigo. Militariga Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ayaan halkaa laisugu geeyay, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, si Al-Shabaab gacanta ay kaga saaraan deegaanka Caad oo istaraatiiji u ah isku socodka koonfurta gobolka Mudug.